Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta ay idin tahay. Waxaan rajaynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabtaan Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa, maasha Allah, casho fudud, rooti aan dhexda ka dhex gelinayno chicken iyo qudaar, insha Allah. Ugu horeyntii halkan waxaa ii yaala baaquli. Waxaan ku shubanayaa 2 bakeeri oo biyo ah. Bakeeriga biyaha ku cabiranaya, bakeeriga cabitaanka, laba xab ayaan kusoo shubtay. Waxaan ku darsanaa, insha Allah, leebito. Leebito hal qaado oo buuxdo ayaan ku shubanaa, insha Allah. Qaandada cuntada lagu cuno oo buuxdo camal waaye, qaandadan yariista aan ku cabiranayo. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanaya, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, hal bakeeri oo bur ah. Maasha Allah, waa rooti fudud aa ka dhigan kartay afur, maasha Allah. Sambuuska saliidda lagu dubayo haduu ku dhibaayo, maasha Allah, aad ayuu ku anfacayaa. Hadda ilmaha casho uga dhiga rabaa. Hal bakeeri oo bur ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo sokor ah. Waa isku qasi doonaa, insha Allah. Waa daboolayaa 5 daqiiqo kabacdi waan usoo laabanaa asoo ii qamiiray, maasha Allah. Daboolaan kor ka saaranaa, bacaan kor ka saaranaa, insha Allah. Waa ka tegayaa 5 daqiiqo kabacdi ayaan usoo laaban doonaa, insha Allah. Waa casho fudud, maasha Allah, afur fudud, casho fudud, maasha Allah. Kaala iska arag, asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan, aad ayuu idin anfici doonaa. 5 daqiiqo kabacdi waa usoo laabtay. Waa ujeedaa cajiinka uu soo qamiiray. Hadda ayaan ku darsan doonaa burkii kaleeto, insha Allah. Halkan waxaa yaala samaliina. Samaliina hal koob ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsaday hal koob oo samaliina ah. Waxaa kaleeto ku darsanaya, insha Allah, bur 3 koob. Burka koob ayaan hore ugu daray, haddana 3 koob ayaan ku darsanay. Marka qiyaasta waa 4 koob oo bur ah iyo hal koob oo samaliina ah, hal qaado oo leewita ah, hal qaado oo cusbo ah, insha Allah, iyo bakeeri haafkiis oo saliid cadeey ah iyo cusbo yar. Maasha Allah, waa wax yar oo fudud. Haddii ukun ay ku dhibayso, ukun kuma jirto, maasha Allah. Waa cunto yar oo fudud, easy ah, aan uga maarmaysid sambuuska, because galab kasta sambuus lama dubi karo, soo maahan? Dadka gaas uu ku kicinayaa soonka. Inkastoo anaga Soomaali haddaan nahay aan jecelnahay inaan sambuus lee ku anfurno, laakiin sambuus maalin kasta caafimaad ma ahan. Waxaan ku darsaday cusbadii, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku qasayaa gacanta. Waa ujeedeen jileec, laakiin jileecaas ayaan ka rabaa. Waana arki doonaa, insha Allah, sida easyga ah aan u sameyn doono, insha Allah. Saliid wax yariis aan ka reebay ayaan kor uga soo shubayaa. Sidaas ayaan u sisimaa, insha Allah. Bac ayaana kor ka saaranayaa. 20 daqiiqo ka bacdi ayaan usoo laabanaa. Intaas qudaartan sii karsanaya, insha Allah. Koraan kasoo saaranayaa bacda. Koraan bacda ka saaranaya, insha Allah. Waxaan geli doonaa ovenka. Ovenka gelina. Ovenka waa kulul yahay, waa kulul yahay, waxaan ka wadaa waa huur camal, wixii la geliyay horey kasoo qamiiraya. Marka ovenka gelina, insha Allah, inta qudaarta aan sii karsanayo. Dabka waxaan soo saarta baan. Waxaa ii jarjaran chicken, qiyaastii waa nus kiilo boneless ah ama chickenka shafka, basal iyo kabash, insha Allah. Halkan waxaan kusoo ritay laba xabo basal ah. Basasha markay ii shilmato, chickenkii aan soo dhaqay, aan kusoo dhaqay qal iyo liin dhanaan ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa oo kaleeto shiishiid. Waxaan ku darsaday shiishiid ama tomato paste. Chickenka, asxaabteyda qaaliga ah, markii aan ku darayay, cafwan, idima tusin, kaamirada inay ii daarantaa umaleyna. Marka waan ka raali gelinaya halaa siriiska ah, laakiin chickenka qiyaastii wuxuu ahaa nus kiilo. Waxaan ku darsanaa, insha Allah, maraq digaaga iyo qudaarta isku shiidan ayaan ku darsanaa, insha Allah. Waxaa kaleeto ku darsanaa, insha Allah, haruud. Waa kaasaa haruudka. Waxaa kaleeto ku darsanaa, insha Allah, xawaaji dhuudhuub shiidan. Waxaa kaleeto ku darsanaa, insha Allah, paprika. Waxaa kaleeto ku darsanayaa kabsar caleen iyo toon isku shiidan.
Any spice aa haysatid oo gurigaada yaalo ayaa ku darsan kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah, asxaabteyda qaaliga, waan isku qasi doonaa khudaarta. Waxaan kaleeto ku darsanayaa white pepper ama filfisha cad. Ta madow haddaa haysatid waa isticmaali kartaa, waa isku mid. Adi wixii gurigaada ku yaala leh muhiim ah inaad isticmaashid. Isku Qasa insha Allah. Waxaan rabaa inay isku qaleysmaan, kabacdi ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah kabashka. Kabashka waan soo dhaqay, wuu ii jarjarnaay, diyaar uu ii yahay, waan soo dhaqday. Asagana markii aan qudaarta ay shiilmatay ayaan kor kusoo darsanayaa. Maasha Allah, markay isku bislaadaan maba loo maleynayo kabash. Maasha Allah, aad ayay uga helayaan caruurta, dad waaweyn maasha Allah lagama sheekeyn karaba. Waa cunto yaroo fudud, easy ah, maasha Allah. Waa ujeedaan kabashkii uu isku soo shiilmanayaa iyo qudaartii, daboolkiisa u dheereyn. Asxaabteyda qaali, qudaarta waan kasoo dejiyey, way ii qaboobaysaa. Halkan waxaa yaal rootiga, ujeedin sida usoo qamiiray, maasha Allah, kor ayuu usoo kacay, wuu jilicsay. Marka waan ku celi doonaa, naqaskaan ku celinaa wax yar. Halkan waxaa ii yaala saliid, halkan waxaa ii yaalo meeshii aan saarsaara lahay rootiga. Marka rootiga waxoogaa waa jarjarana, waaweyn ayaan u jarjaraya, jileec waaye. Waxaa dhici karta inaad isweydiinaysiin waxaan jileeca ah sidee looga dhigi rabaa, qudaarta dhexda looga geli rabaa, laakiin waa ujeedin. Maanta waxaa idin tusayaa easy way, si fudud aa u sameyn kartid rootigan jileeca ah, sida fudud aa u sameyn kartid oo aana ku sameysanayso wax fudud oo gurigaada yaalo aana ku sameysanaysaa, maasha Allah. Waan ka heli doontaa, asxaabteyda qaaliga. Rootiga soo wada kuskuuso ujeedaan, wuxuu noqday 12 xabo. Qaandadaas jibsiga ii taala ee warwareega ah. Qudaartii waatana. Halkan waxaa ii yaala cheese mozzarella hoolan. Saxankii aan soo saaray, warqadii oo baking paper waa ujeedaan insha Allah. 12 xabo waaye, laba saxan aan ka dhigi doonaa, waayo wuu waaweyn yahay. Haddaan ka dhiga hal saxan wuu isku soo dhagaa. Marka waa ujeedaan, saasaa qaandada waa god soo maahan. Gacanta saliid marsaday, qaandadana saliidaa mariyay, sidaas ayaan u riixriixayaa, maasha Allah. Waa kala balaariyey. Waxaan ku shubanaa insha Allah qudaartii, chickenkii, kabashkii isku karsanay. Waxaan ku darsan doonaa insha Allah cheesekian kusoo daray, sidaas afka uga laalaabaya, maasha Allah. Waa ujeedaan, sidaas afka uga laalaaba, kaale iska arag, tartiibkaas saas usoo gedina. Marka waa ujeedaan quruxda, line line qurux badan oo yeeshtay, maasha Allah. Wax fudud waaye, waxaan ku sameysanaysa waa shay fudud oo gurigaada ku yaalo. Waa ujeedaan rootiga jileeciisa, hadhow waxaa kusoo baxaya rooti jileec ah, maasha Allah. Waxaan ku darsanaya cheesekii, isla sidii ayaan usoo sameyn doonaa insha Allah. Waxaa idin tusayaa ilaa xabadda saddexaad, kabacdina waa soo dhamaysana insha Allah. Afka ayaa saas uga goy kartaa haddaa rabtid. Waa ujeediin sida line qurux badan oo u noqonayo, maasha Allah. Waxaan sameyn doonaa xabadii saddexaad. Saliiddaa marina, cafwan, saliidan ka iloobay. Saliidda waxay kaa saacideynaysaa line-ka hoose qurux ayuu kusoo baxaya, maasha Allah. Waxaan ku shubi doonaa chickenkii, waxaan ku daraa haddana cheeskii, maasha Allah. Waa cunto yaroo nafaqaysan. Maanta dhahda sooman tahay, waxaa u baahan tahay cunto, maasha Allah, borotiin iyo fitamiin isugu jirto, laakiin aana saliid lahayn, maasha Allah. Tan aad ayay kuu saacideynaysaa, aad ayaan uga helaysaa. Waan soo dhamaysanay rooti, waa ujeedin sida qurux badan noogu soo baxay. Maraan saari doonaa insha Allah, markuu soo qamiiro ayaan usoo laabanaa insha Allah. Wuu soo qamiiray. Halkan waxaa iigu qasan ukun qaybta jaala, waxaan kusoo daray waxyar saliid ah, sidaasaa u marmari doonaa insha Allah ukunta rootiga. Kii kaleeta ayaa ii dhimanka kaleeto weli ma soo sameynin. Kan markaan foornada gashto ayaan soo sameynaya, because haddii aan kuskuuso saaid uu iga sii qamiira intuu kan foornada ku jiro. Waxaan soo qaadanaya insha Allah simsim. Haddii aa haysatid simsim, haddii aa haysatid xabag suud, waa isticmaali kartaa. Just waxaa looga baahan yahay bisle decoration inaan ku quruxsano. Halkan waxaa yaala waa sisintii, sisinta ayaan isticmaalayaa.
Aniga waa isticmaali jiray awal hore sisinta cabirka ah, laakiin dhagax dhagaxyo ayay igu dhibtay. Laakiin sisinta Hindida aan kasoo gada aad ayay nadiif u tahay hadda. Laakiin midda isticmaalay waxay ahayd midda cad ee bacyaasha ku jirto. Maasha Allah, ujeedi rootigii waan kasoo bixiyey foornadii. Wow, maasha Allah. Daboola wax yar saaraya 5 daqiiqo, waana kusoo laabanaa insha Allah. After 5 minute waan usoo laabtay. Waa ujeediin rootigii sida quruxda badan oo iigu soo baxay. Tartiib ayaan uga fujinayaa warqadda. Waa ujeedaan, maasha Allah, kor iyo hoos buu isku nooc ayuu u noqday. Aad ayuu u kulul yahay, asxaabteeda. Markaan kala jarayna waa ujeedaan sida quruxda badan uu kusoo baxay rootiga. Dhexdiisana waa ujeedaan, cajiin cajiin malahan. Maasha Allah, kaala iska arag. Aad ayaa u mahadsantiin asxaabteyda sida ay la socoteen. Inta haysatana Ilaaha u siyaadi, inta aan.